Bismillaah. Bishii sagaalaad, Sebtembar 6deedii, 1987dii, waa ciyaarihii orodada ahaa ee qaaradaha Afrika oo dhan ay daldal adduunka oo dhan ay wadan wadan ugu tartamayeen, orodka 1500 ee mitir kaalinta koowaad ka galay Cabdi Bile Cabdi. Waxaana halkaa uu ku mutaystay bilo dahab ah oo ah horyaalnimada adduunka, isagoo ku matalaya magaca Soomaaliya. 3 casho kadibna ama 2 casho kadib, 9kii bishii Sebtembar, waxa uu qaaday ciyaaraha xidigaha adduunka magaalada Brussels ee dalka Belgium oo ku guulaystay iyadana bilo dahaba. Haddaba Saado Cali Warsame oo ahayd abwaanad, fanaanad iyo murtidhaadhi, waxa ay ka tirsay hees ay ugu magac dartay Geesiina Bilow, waxaana laga sii daayey barnaamijyadii ciyaaraha ee idaacaddii Radio Muqdisho. Waxay ku bilowday heesteeda: Geesi ina bilow, Cabdi Bilaa Cabdow, kii galab ayaan badan goob la isu soo baxay, guud ahaan adduunyada calankeenna gaarka ee shanta gees ku yaalliin gaadhsiiyeyow, geesiina bilow. Waxaa suuqa soo gashay magaalada Muqdisho sheeko la leeyahay markuu horyaalka adduunka noqday Cabdibile, koobkaa ku guulaystay bilada dahabka, ayaa dalka Maraykanka uu jaamacad kaga jiray waxay ka codsadeen inuu qaato dhalashada Maraykanka, isaguna waa uu diiday. Waxayna ahayd kutirikutaan suuqa si xooga u soo gashay, cid hubtaana aanay jirin. Markaas Saado wayla degdegtay oo iyadaan waxba sugun beydkii labaad ee heesta waxay raacisay: Na soo gaadh warkaagii goortay yidhaahdeen gunno aan ku siine, goo magaca kaaga ah, inaad tidhi gob baanahay, sumadayda lama gado, geesiina bilow. Beydka ugu dambeeya ama meeriska saddexaadna waxay leedahay: Geesiina bilow, Cabdi Bile Cabdow, waxay guushu taallaa geesigu ka qaataa guluf iyo colaad iyo meelgalowgu dhiilada kana ciyay guguuluhu gacalkiiyo sukeeyuhu, guud ahaan dadkaagii Soomaali gebigeed guubaabo iyo hiil giddi waxay ku leeyihiin guulayso, guulayso weliga. Taasi waa heestii Geesiina Bilow ee Saado Cali Warsame, abwaanadii qaranka ee hobolada Waa Beri, Ilaahay ha u naxariisto.